Qof walbaba nasiibkaaga eerso, qof walbaba aqoontaada iyo kartidaada eerso, qof walbaba waxaad ku tala gashaa haddaad heshana in calafkaagu ku siiyey iyo aqoontaada iyo kartidaadu, haddaad weydana sanadka dambe ayaad jaanis garayn doontaayo.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa daafuray imtixaanaadka dhakhaatiirta deeqda waxbarasho ee dalka Itoobiya oo noqonaya kii afraad ee la qaado. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo xubin ka socday Wasaaradda Caafimaadka Itoobiya, iyagoo la dardaarmay dhakhaatiirta iyagu imtixaanaadkan u fadhiistay.
Waxaynu u fadhinaa maanta inaynu furno imtixaankii maanta aynu u fadhinay. Qoladani, wasiir yaagaas guud, waa qoladii afraad ee imtixaanka aynu u fadhiisano. Hore waxaa inoogu Itoobiya inoo joogay saddex qaybood. Qaybtii koowaad waxaa inoo soo baxay 25 dhakhtar, qaybtii labaadna 41 dhakhtar, qaybtii saddexaadna 32 dhakhtar. Maantana insha Allah inta imtixaanka inoo gudubto, inoo soo baasan, waan rajaynaynaa inay tiradu ay markasta inoo sii korodho.
Imtixaanka la gelayaa waa imtixaan takhasus ah. Ardaydu waxay ku gelaysaa waa dhakhaatiirtii, waxaanay gelayaan takhasusaad kala duwan oo ay ka gelayaan jaamacadaha dalka Itoobiya. Takhasuska ay tegayaan waa partially scholarship, waxaana runtii ay dowladda Itoobiya inagu caawinaysaa in ay ka dhaafto dhakhtarka lacagtii ajuurada ahayd ee uu qofku ku bixin jiray jaamacadda, laakiin qofku noloshiisa iyo accommodationkiisa isaga ayaa ka mas-uula.
Aynu raacnay waa nidaam daahfuran. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka Itoobiya processka hagaagsan iyo nidaamka hagaagsan aanu isla qaadanay. Waa nidaam jaanis siinaya qof kasta oo xirfaddiisa iyo aqoontiisu ay la dabaalanayso oo ku heli karaya waxbarasho. Waxaanu ilaalinay inaanu anagu cid qorno oo liis aanu samayno. Waxaanu ka door bidnay inay dadku ay kartidooda iyo aqoontooda iyo ku tiirsanaadaan. Sunnahaasaanuna wasaaradda uga tegayna haddii alla yidhaahdo. Waanuna jecel lahay inuu sunnahaasu sii socdo. Sida la sheegay, waa dafcaddii afraad. Wasaaradda caafimaadka Itoobiya waxaa ka dhaaftay lacagtii tuitionka, innaguna waxaynu ku deeqanay wixii uu qofku ku noolaan lahaa, hoygii iyo masaariiftii oo aan ku jirin miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka, laakiin si gaara aan madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadda aanu uga dhammaynay. Waxaana rajaynayaa in idinka laftiinnu aataana heli doontaan, wixii ku guulaystaana ay tahay inay dabagalaan siday taa ay u heli lahaayeen. Haddii ay heshaan, waxay noqonaysaa qoloba inay qolo u bannayso. Qoladii hore ugu horreysay kharashkii ku baxayey waxaa heli karaya qolada dambe ee markaa sanadka cusub bilaabaysa. Dabeedna culays ma noqonayso oo cycle wareegaya oo 4ta sannadood iska daba ka wareegaya ayuu noqonaya. Qaar badanna 3 sannadood bay ku dhammaysan doonaan haddii alla yidhaahdo. Marka waxaa laga yaabaa lacag badanoo balanceba inay soo hadho marka laga eego kuwii ugu horreeyey jaaniska u helay, nasiibka u helay inay scholarship ka helaan. Sida loo adkeeyey waa arkaysana, halkaasaa la tubnaa, qof walba cabashadiisii halkaasaanu haddeer ku eegeynay. Waxaanu intaa ilaalinaynay qof aan shuruudaha buuxinay inuu imtixaanka u fadhiisto, si aan loo odhan cid baa wadatay iyo cid baa riixaysay, si aan loo odhan. Dad badan oo dad la garanaya ay dabada soo geliyey way jiraan, laakiin qof walba shuruuddaasuunbaa lagu kaxeeyey. Intaynii shuruudaha buuxisoon baana saaka u fadhida imtixaankan. Qof gaar wasiirkii baan ahay oo gaar ii garanaya ma jiro. Qof agaasimaha guud gaar u garanaya oo dhabarka soo taabtay oo soo riixayna ma jiro. Intiinaas waxaa buuxiseen waa shuruudihii. Shuruudaha aad buuxiseen uun baana imtixaanka haddeeraa ugu fadhiisanaysa. Hadhowtana intii imtixaanka heshay uun baana calaf u yeelanaysa. Sidaa uu agaasimaha guud u sheegay, imtixaanka nimankaasaa sitay, shalay way la yimaadeen, xalabay rogeen imtixaanka, iyagaa gaar u ahaa, mashiinka gaar baa loo siiyey. Waraaqaha wixii dhulka kaga dhacay way jeexjeexeen, waxooda bakshaday ku sitaan, imtixaanka iyagaa qaadaya.
Iyagaana ilaalinaya, iyagaa saxaya. Wixii markaa natiijada hordhacaana intaanay tegin bay soo saari doonaan, ta kama dambaystaana iyadoo official oo shaabadaysan bay soo saari doonaan. Qof walbaba nasiibkaaga eerso, qof walbaba aqoontaada iyo kartidaada eerso, qof walbaba waxaad ku tala gashaa haddaad heshana in calafkaagu ku siiyey iyo aqoontaada iyo kartidaadu, haddaad weydana sanadka dambe ayaad jaanis garayn doontaayo waad garan doontaa meelaha maxaan ku dhahdaaye aada buuxin weyday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.